Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aankan ka warqaba, Qur'aanka aduu xujo ku yahay. Ilaahay waa i akrin jiray, Ilaahay waa igu camalfali jiray. Hal salaadoo la tukto bisha Ramadaan 1000 salaadood ay ka qayb badantay. Sadaqada la baxaa 1000 sadaqa ay ka qayb badantay. Amaa bacd, walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midka ugu dadaalka badan uguna deeqsisan bisha Ramadaan. Wuxuuna ahaa markuu ugu dadaal badan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu la kulmayo Malakul Jibriil calayhi salaam. Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma waxa uu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwada annaas, wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriil yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Bukhaari Muslim waxay soo saareen xadiid laga wariyay Cabdillahi bni Cabbaas. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu odhanayaa: nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam midka dadka ugu dadaalka badan, wuxuuna dadaalkiisa badnaa bisha Ramadaan, wuxuuna ugu sii dadaal badnaa marka uu la kulmayo Malaku Jibriil. Malaku Jibriilna wuxuu la kulmi jiray habeen walboo Ramadaan, markaasoo Qur'aanka la mudaarisan jiray habeen walboo Ramadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah afdalu lbashar, khayru khalqi illaahina, iyo malaa'igta midkii u khayrka badnaa, habeen walboo Ramadaan way kulmi jireen, waxayna mudaarasanayeen Qur'aanka. Waa bishii Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku caddaynaya Qur'aankiisa kariimka inuu Ramadaan soo dejiyey, xaalu u yahay Qur'aanka hanuun dadka iyo caddayman hanuunka ka ahaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midkii Qur'aanka aqriya kuna tukada Qur'aanka habeenka u idin, ilaa cagihiisa ay bararaan, ilaa cagihiisa ay dilaacaan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ayaa lagu odhanayaa: maxaa sidaan u suumin, rasuulkii Allahu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaada waa dhaafay, kii horreeyey, kii dambeeyey. Marka ayuu odhanayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh: miyaanan ahaanayn addoon shukrin badan? Afalaa akuuna cabdan shakuura? Adiladaasoo idin, walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa bishaan Ramadaan ay barakaysan, ahna bishii Qur'aanka, maalinkeeda inaan badinno Qur'aanka akhrintii, habeenkana aan ku dadaalno Qur'aanka inaan ku tukanno, annagoo ku dayanayna rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha uu abuuro idin wuxuu ka doortay bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuu ka doortaa. Habeenada Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay habeenka Leylatulqadriga, kuna sugan 10-ka dambe ee Ramadaan. Fadaaisha anagoo ka faa'iidaysanayna iyo khayrka, waxaana laga doonayaa inaan Qur'aanka ku dadaalno. Kumaba sii jirta, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in Qur'aanka laga warqabo, amar ayuu ku bixiyey. Bukhaari Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyey Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu waxa uu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: tacaahaduu hada alqur'aan, waladii nafsu Muxammadin biyadih lahuwa ashaddu tafalluta min alibili fii cuqliha. Qur'aankan ka warqaba, rasuulka odhanaya calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka yaa la dayici, Qur'aanka ka warqaba. Marka ayuu dhaartay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: allihii Nebi Muxamed nafsadiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, Qur'aankaani waa ka baxsan og yahay geela cuqulkiisa ku sugan. Qur'aanku waa lagu og yahay, waa mucjiso Qur'aanka. Wuxuu u baahan yahay in laga warqabo, lagu celceliyo. Waxaadna ogaataa, walaalka muslimka aho, walaasha muslimadda ahay, Qur'aanka laba miduu kuu yahay: inuu kuu doodo maalinka qiyaamo aad ku liibaanto, iyo inuu ku qabsado oo aad ku hogto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanka Waa i akrin jiray, Ilaahay waa igu camalfali jiray, waa kuu doodaya. Waa haddaad akrisay, macnihiisa aad fahamtay oo aad ku camal fashay. Aw calayka weeyo, haddaad dayacday qiraa'adiisa, fahankiisa, oo aadan ku camal falin, waa ku qabsanaya. Qofka ahlu qur'aanka ah maalinka qiyaamo, nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in loo odhanayo: iqra' wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa ina manzilatak cinda aakhiri aaya taqra'uha. Ahlu qur'aanka ninka waxaa lagu odhanayaa maalinka qiyaamo: aqri qur'aanka, darajaadka jannadana kor u fuul, wartaqi warattil, qur'aankana tajwiidi oo kala dhigdhig aayaadkiisa, sidii adduunka markaad joogta qiraa'adiisa aad u wanaajinayso u kala dhigaysa. Mansiladaada aakhire ee jannada aad ku leedahay, mansiladaada waxaa weeye aayadda ugu dambaysa aad akhrinayso. Qofka qur'aanka akhriyey ay fahmay, ku camal falay, xifdiyey, hanii'an lahu. Qur'aankaasuu akrinaya, darajaadka jannaduu raacaya, dabaqyada jannaduu aadaya. Hadduu ahaa xaafidan likitaab illah, waxa weeye manaasisha ugu sarraysay jannada ayuu leeyahay. Qur'aankan aan ka warqabno. Bukhaari Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyey Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa xasada ila fitnatayn, rajulun aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaar, wa rajulun aataahu allahu maalan fahuwa yunfiqu aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xasad ma jiro ilaa laba mooyaane. Xasadkaana macnaha laga warramayo waxaa weeye, xasadkii ma aha qofka la jeclaanayay in xoolihiisa ay baaba'aan, caafimaadkiisa uu waayo, dhibaato ay haleesha ma aha. Ee xasadkan waxa waa kii u bogista ahaa, qof wax lagu jeclaado, looga daydo. Ma jiro ilaa laba mooyaane. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nin Ilaahay uu siiyo qur'aanka, Ilaahay qur'aankuu baray, markaasuu qur'aankaasi Ilaahay ku caabudaya, fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyl, habeenka saacadiisa waa taaganya, qur'aanka ku luuqaynaya, qiyaamuleylkiisa ku tukanaya, wa aanaa'a annahaar, maalinka saacadihiisana waa ku qumaya qur'aanka. Qur'aanka Ilaahay baray, qur'aankaasu ku cibaadaysana waa ahlu qur'aan. Iyo nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal siiyey, hantiyaa Ilaahay ku irsaaqay, fahuwa yunfiqu aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaar, maalkiisaasuu bixinayaa, halkuu Ilaahay raaliga uga ahaayo ku bixinayaa. Habeenkii saacadihiisa daqoo la baxaya, maalinkii waa la baxaya, dariiqa Ilaahay ugu talagalay maalkiisa ku shubaya. Dadkaas waa liibaanay. Marka qofka Ilaahay labadaba u kulmiyey, haddana Ilaahay u cimri siiyey bishii Ramadaan ee barakaysnadu, Ilaahay bilaha ka doortay, bishii qur'aanka, bishii sadaqada, bishii cibaadada. Yaa salafka waxaa laga soo guuriyey hal salaadoo la tugto bisha Ramadaan 1000 salaadood ay ka qayr badanta, sadaqada la baxa 1000 sadaqa ay ka qayr badanta bisha Ramadaan. Qofka marka Ilaahay labadiiba u kulmiyey, qur'aankiina baray, maalna siiyey, ku cibaadaysanaya, hanii'an lahu, waa liibaana. Bishaan barakaysana soo jooga markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ah naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu nagu kulmiyey jaamican barakaysan, maalinkaan barakaysan, bishaan barakaysan, Ilaahay jalla wacalaa jannatu naciima nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu xoreeyo annaga iyo aabbayaasheen iyo owlaadeenna, hooyooyinkeen, culimmadeenna, ummadda islaamka idil. Ilaahay qoorteena naartaa ku xoreeya. Habeen walboo Ramadaan Ilaahay waxaa u sugan kuwa naarta lagu xoreeya. Ilaahay kuwa ha nagu daro. Ilaahay ha ka dhigo siyaamkeena maqbuul, qiyaamkeena maqbuul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka baryaynaa, waxa weeye cafuwun kariime, an yacfuwa canna, Ilaahay hanaga cafiyo dunuubteena, Ilaahay hanaga cafiyo. Bishaan Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta ay liibaana, albaabka Rayaan looga yeera Ilaahay hanaga dhigo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.